Maaddadan iminka xabagoda-a dhulkeenna way ka buuxdaa, laakiin inaynu haysanno lama sheego. Waxaa la mid ah geedka kitaabkaa ku sawiran, soo ma aragtaan, ee sida dallaayadoo kale ah. Geedkaa waxay carabtu u taqaanaa damul akhawayn. Carabtu waxay u taqaanaa geedka damul akhawayn. Innaguna waxaynu nidhaahnaa mooli. Mooli ayaa la yidhaahdaa. Carabtu waxay aaminsan tahay geedkaa inaan Yeman mooyaane adduunka meel kale aanu ka bixin, weliba jasiiradda Soqatara. Meel kastood baadho geedkaa waxay ku odhanayaan waa geed carbeed, meel kale lagama helo. Haddii aad tagto buuraheenna surudeed waa geedaha ugu badanba. Tuulo dhan baa Xeramooli loo yaqaan. Xeramooli waa geed insha Allaahu manfacadiisa aan ka sheekayn doono. Waa geedahan buuraha u galay, manfaco badan buu leeyahay, waa geed caaqibo badan. Laakiin ka ummad ahaan innagu geedka ma intifaacsanno. Buurtaasuu iskaga yaalla, cid manfaco u taqaana haba yaraatee ma jirto.